Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Danab oo ku dhawaaqay in weerar cirka ah ay ku qaadeen xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe iyo khasaare halkaasi laga soo warinayo. Beelo uga dhawaaqay magaalada Muqdisho dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidankooda ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya oo ka soo muuqday kulamadaasi. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab iyo haddii Macwiisley dagaalkiisa ay qayb ka noqonayaan oo uu soo bandhigay. Siciid Deni oo wajahaya duulaan siyaasadeed oo xooggan xilli uu kala eriyey xubnihii isaga soo dhisay ee dowladda ku jiray. Iyo Qoorqoor oo lagu cadaadiyey inuu horkaco ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War ka soo baxay saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee dalaayadaha ku booda ayaa waxa ay shaaca uga qaadeen in ciidanka kumaandooska Danab oo garab ka helayay saaxiibadooda Maraykanka ay duqeyn ku qaadeen weerar ah degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil culculus oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogaha laga helayo saraakiisha ka tirsan Danab waxay ku sheegeen in baaritaan iyo xaqiijin rasmi ah ay wadaan, islamarkaana saacadahana soo aadan ay soo saari doonaan shakhsiyaadka halkaasi lagu beegsaday ee dhimashada iyo dhaawacaba la kulmay. Ciidamada Danab ayaa sii xoojiyey dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona isla gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab la iclaamiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga dhawaaqay magaalada Kismaayo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si rasmi ah maamulkiisa uu u bilaabay, islamarkaana ciidamada difaacyada ay ka bixi doonaan oo ay weerar tegi doonaan. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe, intan ka badan difaac kuma sii jiri karno, dowladda waxaan isku afgaranay in weerar aan qaadno, waxaana aan diyaar u nahay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadleeyey saraakiil ciidan oo Jubbaland ka tirsan ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab ay tabarbeeleen loona baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho beelo ku shiray ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab ay diyaar u yihiin, furmaha dagaalkana ay tegi doonaan. Saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada iyo waxgaradka beesha Baadicadde ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay ku iclaaminayeen dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ka bilaabi doonaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Beene Beene ayaa shir guddoon u ahaa kulankaas, waxaana laga soo saaray go'aan ah in beesha ay ku duusho dhulka ay Al-Shabaab ka haystaan sida Jalalaqsi, Buurweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab waayihii u dambeeyey ay dhibaato badan u geysanayeen beeshiisa Baadicadde, isagoona soo tiriyey dadkii ay waxyeeleeyeen beesha ka soo jeedana, islamarkaana waxa uu tilmaamay in aan loo sii dulqaadan doonin. Al-Shabaab dhibaato ayay horay ii soo gaarsiiyeen, beesheyda u soo gaarsiiyeen, sida dadkii ay nooga laayeen qaraxii Hotel Xayaat. Saraakiil, odayaal iyo mas-uuliyiin ayay naga dileen. Aniga qarax bay igu soo weerareen. Maanta waxay beeshu go'aansatay inaan la dagaalanno kooxdaasi, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu. Xildhibaan Cabdisamed Wabar Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay oo yidhi, Jimcada soo socota Jalalaqsi ayaan ku tukanaynaa, Al-Shabaab deegaankaasi ma sii haysan doonaan, ayuu yidhi.
Al-Shabaab deegaankeena ma sii haysan karaan oo heshiis ma nihin. Soomaali oo dhan ayaa dil uga xukuman, inaan iska dhicinno ayaan go'aansanay, ayuu yidhi xildhibaanka oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kale beesha Saruur iyo beesha Gaal Jecel ayaa iyaguna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradkooda iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu jira, iyagoona ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab inay u diyaarsan yihiin oo aysan cidna u joojin doonin. Abaabulka dagaal ee ka socda magaalada Muqdisho mid la mid ah waxa uu ka socdaa gobollada dalka, waxaana dagaalada Al-Shabaab looga soo horjeedo hadda si toos ay uga socdaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, Baay, Bakool, Gedo iyo weliba Jubbada Hoose ayaana la filayaa in dagaallo kuwa la mid ah ay ka qarxaan. Al-Shabaab ayaa culaysyo badan wajahaya, waxaana kooxdan oo ka mid ahayd 15kii sano aynu kasoo gudubnay kooxaha argagixisada ku shabadaysan ee ugu awoodda badan caalamka hadda ay wajahaysaa xaalad burbur ah. Afhayeenka kooxdan Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo maalmo ka hor ka soo muuqday warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in weeraro culus ay geysan doonaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo kicinta beelo gaar ah, islamarkaana taasi aysan aqbali doonin. Waxaana Cali Dheere uu sheegay in ay bilaabeen in ay gargaaraan dadka dhibaatooyinka ay wajahayaan. Hase ahaatee wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagu guud ahaanba hadalladaasi beeniyey, sheegayna Cali Dheere inuu soo qaldayo carruur yaryar. Dhinaca Puntlandna haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wajahayaa duufaano siyaasadeed oo aad u xooggan xilli isbeddel uu ku sameeyey xubno badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor isbeddeladii ugu badnaa ku sameeyey mas'uuliyiinta xilalka ka hayay dowlad goboleedka Puntland xilli ay soo dhowaatay doorashada waqtigii la qaban lahaa. Olole doorasho iyo kala jiidasho xilalka iyo meelaha dhaqaalaha badan uu yaallo ayaana lagu bartilmaameedsanayaa mas'uuliyiinta qaar. 11kii bishan Sebteembar xilka la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland waxaa laga eriyey Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo xilkaasi hayay tan iyo Febraayo 2019kii. Maxamed waxaa dhalay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qofkii uu isleeyahay dhabar jibin ayuu kugu keenay markii doorashada aad u tartamaysay ayuu yahay Faroole. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale eriyey shakhsiyaad muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Aaranjaan ee isagu soo dhistay, waxaana loo arkaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mowjadaha siyaasadeed ee uu wajahayo xilligan ay u keeni karaan culaysyo aad u xooggan. Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii uu ku guuldareystay in uu si dhab ah uga dhabeeyo in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa muuqanaysa inuu xilligan wajahayo culaysyo siyaasadeed oo dhinacyo badan uga imaanaya. Howlgalka ATMIS ayaa ku fashilmay arrin ay ku baahiyeen baraha bulshada, taasi oo ummadda Soomaaliyeed si weyn ay uga caroodeen. Howlgalka ATMIS war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay qabsadeen deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen. Hase haatee warkan ka soo baxay howlgalka ATMIS waxaa aad uga carooday qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo tilmaamay in haba yaraatee ATMIS aysan wax lug ah ku lahayn howlgalladan. ATMIS warkooda waxa ay ku yidhaahdeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxay ku faraxsan yihiin inay ka garab siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Howlgalka socda ee ahaa wejigii labaad oo weeraro qorshaysan ayaa bilowday 15kii Sebteembar 2022-ka. Hase ahaatee hal askari oo AMISOM ah laguma arkin halkaasi. Dad badan ayaana ku tilmaamay in kula daarasho ay wadaan ciidamada ATMIS. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.